Madaxweynaha gacanta la wada gesi maysaane isagoo marka cashada iyo waxaan odhan lahaa dee waa ugaamaysaane inaad ka hadasho ayaa madaxda waxaanu ka codsanaynaa inay salaanta ninkii qaaday uu ka baxo laynka ila kii kale hor taagan yahay. Maxamed Axmed halkan ku joogaya. Kol haddii aan la banaynaynin, waanu bilaabaynaa barnaamijkii. Aayaddii Qur-aanka ahayd waxaa akhriyaya garsoore maxkamadda sare ka tirsan Maxamuud Maxamed Ismaaciil. Aayad Qur-aan ahayd.
Salaan badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa bahdii Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaadhay iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay boggiinana burcad haysu mariye, cadeedii soo baxdaba fariido wanaagsan iyo bogaadi kalgacal ku dheehan. Allahayow barisamaad, allow bele naga xijaaban, allow cirka baaxaddiisa, allow badda iyo berriga, allow buuraa culculus, waxaa dhulka geeda buuxa daada fakriga ay kaga baxaan. Bulshay waa iga tale, salaada ha loo birmado. Haddaad faralkiinna badisaan, haddaad sunnihiinna bogataan, haddaad been ka gaabsataan, haddaad boobkiiyo xaqdiga bannaanka ka joogsataan, bishaare Ilaahay baa idiin ballan qaadaye. Baryada eebbaheen badsada. Waxaan rabbigeen bannayn qofkii u badheedhayow, ogow inaad baadi tahay. Buuggoodu dadku wuxuu yahay baadida shaydaanka raacday. Rabow aanaan ku biirin, rabow bunduqiyo rasaasta, rabow sunta lagu bukooday, rabow birta lagu halaagmay, rabow boogaha qabiilka, colaadda xanuunka beertay, Ilaahow naga bogsii. Shirkeennu bogaadin guud, allow taranteennu badataa, allow barashada tacliinta, allow diinta lagu barbaaraa, allow runta loo badheedhaa, allow gobonnimo bisayla, allow xaqa nagu bayaami, allow sama lagu bariistaa, allow barkhad lagu ducaystaa. Intaanan ducada bas odhan, danteenni haddaan ka baanay, naftayda baxnaanadeeda, nasiibka bilkeedintiisa, intaan bigilku igu yeedhin, intaanan ka bixin adduunka, intaan godka la igu dhigin, waxaan ballan qaadayaa rabow inaan kaa baqaa. Waxaan ballan qaadayaa xumaata inaan ka baydho.
Waxaan ballan qaadayaa wanaagga inaan badsaa. Rabbiga naxariista badan low, Rabbiga keligii wax bixiyow, Rabbiga loo baahanyay isagu aan baahanow, allow iska nagu barwaaqee, allow nabadbaadi aakhiro, allow beeraha jannada, allow aanaan ka baaqan, allow baaqeenna aamiin, allow baryadeenna aamiin, allow bisinkaagu aamiin. Laba kelmadood. Mudanow Cigaalow, maantana laguu garay madaxweynenimadii, mar labaad hoggaankiiyo majaraha inoo qabo dalka maamulkiisiiyo midigtaada keenoo hoo muftaaxi qarannimo. Assalaamu calaykum.
Abaalmariyo. Waxaa iminka hadal yar ku furi doonaa warbaalkayga toosi. Waxaa ku furi doonaa guddoomiyaha shir guddoonka Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo ka horreyn doona intaanu hadal yar jeedin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wasalaam.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxa weeyaan habeen taariikhi ah oo ay Somaliland noqotay dowlad rasmiya oo cagaha isku taagtay. Ilaa iyo 61-kii, ilaa 91-kii waxaynu ku jirnay rafaad, dagaal, dhibaato ayaynu ku jirnay. Maanta nabaddii way soo hoyatay, way hirgashay. Ciidan maqan oo dowladda ku maqan ama maxaan ku dhaha dayday maqan oo aynu ka baqayno, weerar kaga baqayno ama waddo fadhiisanaya ma jirto. Waa la guulaystay, dowlad rasmi aynu noqonnay, doorkii baynu samaysanay, calankii maxaan ku rahdaa maalintii dowladaynu bedelay. Kii hore waxaan ugu nasiib daraa maalinta aynu saaray calankaasi dhibaato kamaynaan bixin ilaa maanta aynu. Markaa waxa weeye calanka aynu saaray waa mid khayr leh. Waxa aynu dooranay maanta Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo lagu celiyey markii saddexaad ayaynu maanta kii saddexaad. Dhibaato badanna waa uu inaga soo saaray runtii. Marka wax weyn buu qabtay. Waxaan malaya dadku inaan sheegin wixii la qabtay, ee ay sheegaan waxaan dhibaato ah. Kuma mahadnaqaan dadkeenu wixii la soo qabtay, ciddii qabtayna kuma mahadnaqaan. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu dooranay madaxweyne ku-xigeenka Daahir Riyaale Khayre ayaynu isagana dooranay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ay hawsha inta ka dhiman kuwa buuxiya ay noqdaan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku daba taagno. Maanta dowlad baynu nahay, hareeraha ha laga joogo, rag iyo dumarba hareeraha ha laga joogo. Aynu ilaashanno dowladnimadeenna iyo nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno. Halkan waxay iminka u taagan yihiin dhaartii. Khudbada dhaadheer iminka ma akrinayno, halkaa lagu dhaarinayaa. Hala dhegaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu madaxweynaha kadibna madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan dhaariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo shirweynaha beelaha Somaliland ku doortay madaxweynaha cod aqlabiyad ah oo dhan 223 iyo madaxweyne ku-xigeenka cod aqlabiyad ah oo dhan 189, sida ku cad dukumentiga shirguddoonka shirweynaha saddexaad ee beelaha Somaliland, taariikhdii maanta 23-ka February 9 ee 97-da, iyada oo la raacayo dastuurka qaranka.
Oo shirweynaha beelaha Somaliland ansixiyey 16-kii. U dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan noqonayo.
Inaan noqonayo.
Daacad u noqonayo diinta Islaamka.
Daacad u noqonayo diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Daahir madaxweyne ku-xigeenku ku soo dhowow, adiguna dhaarta. Allaha idiin fududeeya xilka, Allaha idinla qabto.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo daacad.
Inaan u noqonayo daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Maasha Allah.